Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiifo Qaran oo inila soo dhawaada. Haddaa hore iila joogta, soo dhawow. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawow. Mar walba waxaan ku leeyahay gacmo furan kusoo dhawow. Soo dhawaada, asxaabta qaaliga. Sidii caadiga ahayd barnaamijka dee xaqiisa mariya, share-ka iyo like-ta iyo commentigana yaa ugu roonaada, ugu roonaada. Bahalka faafiya, faafiya, faafiya in leeyahay. Waa idin salaamaya, aad baan idinku mahad celinaya. Nadiifo Qaran maxay inii wadaa? Anigu waa inii sheegay jikada Nadiifo Qaran. Haddaa iscaataynayso, diyaar waaye. Haddii aad maaragtay nafaqa daro ku hayso, diyaar waaye. Haddii aad rabto maskaxda inaad koriso, diyaar waaye. Haddaad rabto inaad maaragtay isnadiifiso, isdhaqdo oo wixii kugu jiray oo qarasaha aa iska saarto, diyaar waaye. Wax walbaa laga helaa. Waxaa keliya aan laga helin waxa weye virus male, virus male. Waa clean jikadu, waa clean gurigu, waa clean qalbigu, waa clean gacmo, waa clean. Wax jeermis iyo wax wasaqa uguma imaanaysa halkan, clean baa ugu imaanay. Marka nin caafimaadkiisa rabo inuu hay ka dhigo ama caafimaadkiisa rabo kor inuu qaado besaa imaan kara meeshaan, iyo qof nadiifa. Qof hataa wasaqa ma soo geli karo meeshaan. Marka waa inay salaamaya. Waxaan maqli jiray bela aan kaa yaabin bela maaha layiri, bela aan kaa yaabin bela maaha. Weligay yaa weligay iyo Allahay maanan aaminsanayn ama ma aaminsaniba ilaa hadda in qof bini aadanihi qof bini aadana la-aantiis aanu noolaan karin. Qofku isaga Ilaahay sharaf buu siiyey, Ilaahay karaamuu siiyey, Ilaahay awood buu siiyey. Haddii Ilaahay sibuu ugu talagalay. Qofna waxa weeye noloshiisa inay mataano ahaato oo ay laba qof ahaato buu Ilaahay ugu talagalay. Qofna waxa weeye hadduu rabo keligiisuu noolaanayo. Laakiin qof dhahaya noloshaydu way dhumaysaa, waan baaba'ayaa haddaanan qof ku tiirsanayn, weligay mana aaminsanayn, ilaa haddana ma aaminsanayn, horena uma aaminsanayn. Because qofka bini aadankahi wuxuu leeyahay ikraamaad leedahay, maskax baad leedahay, caqli baad leedahay. Haddii wixii aad rabtay aad weydo, yaa bini aadanka Ilaahay hawuu ku abuuray. Haddii hawadaas iyo himigii aad lahayd sida aad rabto u dhici weyso, noloshaada dhan ma qof bini aadana ugu ciyaarsaa? Caawa adiga Ilaahay xigmaddii uu kuugu talagalay. Ilaahay maalintuu adduunka ku keenayey wuxuu kuu keenay xigmad, wuxuu kuu keenay inaad adigana wax lagaa faa'iido, adiguna wax soo kordhiso, adiguna wax faa'iido. Bal arrintaas oo dhan waxaan la yaabanaya gabadhaa yarta aad u jeedaan. Bal ila dhegaysta. Waad arkaysaan quruxda ay leedahay. Waa gabar yar, caafimaad xubin mala'a, quruxdaasaa Alla siiyey, caafimaad bay qabtaa. Haddana bal waxa ay ku hadlayso iyo sida ay isu bahdilayso ya baan falanqaynaynaa, because waxaanoo kale waaye waxyaabaha gabdhaha mar kasta nimanku u yasaan oo ay ugu arkaan inay waxba ahayn, oo ay ugu arkaan inayan waxba ahayn iyaga haddayan agtaagnayn, aanay gabadhaasu dadnimo iyo damiir lahayn. Hadda ogo, waa midda iyadu ka muhiimsan. Gabar meeshii laga waayo wiil ma taagnaado. Wiilka nafkiisa gabar baa keenta oo koolkoolisa oo soo saarta oo dhasha oo quraanjada iyo barambarada ka ilaalisay oo meel soo gaarsiisay. Haddana waxay aaminsan yihiin inayan gabadhu waxba ahayn, agtooda waxba ka ahayn. Middanoo kalaana keenayso sabab u ah. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, gabadhaa yartaa ila dhegeysta. Walla annagaa wax aragnay.
Adduunkan qofkii nool. Codkayga ma ogey inuu idin soo gaarayo, kaamirad xoogaa way iga fog tahay. Codkaygana wuu gaaban yahay, wuu xiran yahay, saa dareemeysiin. Runtii wax oo maaragtay inaa idiin sheegaa rabaa in la wadaago, waxaasoo ah saa idinkugu sheega ma aqaan walaahi. I'm really confused that inaa idiin sheegana waa rabaa, haddana waxaa igu jiro yacni cabsiya igu jirto. Inaa idinku nafisana waa rabaa oo wax runta a idinkaga sheego nafsadeyda. Ani qofna kuma mashquulo, nafteyda le maaragtay waxa ah le meeshaaneeta aan u furtay oo nafsadeyda waxa aniga aan rabo inaan ila wadaago. Run ahaantii ma ogi waxaa dhihi kartiin idinka le waayo, waxaa rabtiin waa dhihi kartiin, laakiin fadlan waxaa idinka codsanaa comment qaldan ina iisoo qornina. Ani anaa murugoonooyo inaa iigu sii dartiin marabi.
Waxaa dhacay 2 habeen ka hor waxaa ku dhahay ninkayga, arrinta aniga ninkayga waaye. Waxaa ku dhahay waa baxayaa, waa dhoofayaa, waxaa u socdaa Ingiriiska. Soo ogtiin ani Holland aad deganahay. Qofkii og uu ogyahay, qof kalena hadda ha ogaado. Wuxuu igu dhahay hadeertaana imaaday, see u bixi kartaa? Ma bixaysid. Waxaa ku dhahay waa baxayaa, faamilkaygaa u socdaa, mana iga celin kartid. Markaa ka imaadana waa baxayaa, Turkiya u socdaa. Adi waa isdagaalnay bis. Wuxuu dhahay haddaa baxdid, anina already markaas tigidka waan goostay, haddaa baxdid waa iga furan tahay. Anoo rabin inuu i furo oo i furay, laba talaaqo igu furay. Soo igana lahaada tiishoogiina aa baktiga. Igana lahaada saxabtaani marwin ilaa la wadaaga, laakiin maalin kasta waa la ii soo furaani, maalin kasta waa la ii furaani. Waa markii labaad oo la ii furaayo. Ninka horeetan wuu i xumey, wuu i furay, kanna waa kanaa dartaan. Aniga maxaa waay nolosheeda? Ani qof xun ma ahani, qofkii yaqaana qof xun ma ahani. Igaraani marabin ani nolosheeda inaa horkeeno. Way dhacda, laakiin dhib malahan. Waa idin salaama asxaabta, ma sii hadli karo.
Waad aragtiin gabadhaas, waa aragtiin waxay ka oynaysaa maxaa la ii furay. Waan falanqaynaynaa marka gabadhaa yartaa. Horta iyadu eed ma laha, anuu gabadha yartaa eed ma saarayo, laakiin gabadhan yartaa horta gabadhan waxaa ka muuqata inay ilmaha meelahan ku koray tahay, ama ha ku dhashlato ama ha ku korto. Laakiin gabadhan aawo hooyadii dhashay? Haddayan hooyo lahayn, aawo ehelkii dhalay? Noloshu waxa ay tahay iyo markii la guursanayo waxa ay tahay iyo mas-uuliyaddu sida marka horeeto la moodayay inayan ahayn, maxay ugu sheegi waayeen? Gabadhan yartaahi hadda waxay la oynaysaa maxaa la ii furay. Iyadaa waxay u aragtaa inay u dhammaatay nolosheeda. Hadalkeedana waan gooyey, waxay leedahay nolosheeda aniga way u dhammaatay. Nolosheedii dhan waxay ka dhigtay oy ku xirtay haddii aanan qabin inayan noolaan karin. Gabadhaa yariistaana waaye. Iyada miyaa marka dembigu? Maya, dembigu waxa weeye gabadhaa gurigii ay kusoo barbaartay iyo meeshii lagu koriyey baa waxaa maskaxdeeda aan loo korin, maskaxdeeda lama korin, lama tusin inay tahay qof xor ah. Hadda qalad, hadda waxay sheegaysaa habkii furiddu ku imaatay. Waxaa ka muuqata marka oo gabadhaa ka muuqata laba arrimoodba gabadhaas in ay korinteeda sabab gurigeedu inuu dumo ay sabab u yihiin. Kow, horta gabadhan guri laga soo baray inay hadday guursato xaq lagu leeyahay, oo ay sida ay hadda u socoto ama ay hadda u dhaqanto ama ay hadda xorta u tahay aanay xor u ahaanayna, mas-uuliyadi korayso, mas-uuliyaddeedaasna qofkaas ay nolosha wadaageen uu qaadayo, wax ay isku og yihiinna ay ku meel marayso. Horta lama soo barin. Waalidkaa horta dembigaa iskale, iyagaan la weydiinaya. Haddii waalidkeed joogana iyagaa mas-uul ka ah, haddii aan waalidkeed joogina dadkii Ilaahay gacantooda geliyey baa mas-uul ka ah, sababtoo iyagay ahaayeen inay baraan waxyaabaha qofka bini aadanka, wiil iyo gabarba. Wiilka nafkiisa waa in la baro maalintuu guursado oo guriga hooyadii ka baxo oo gabar islaameed soo kaxaysto, mas-uuliyadda looga baahan yahay in loo sheego waayo ilmaha. Gabadhaa horta waxaa ka muuqata inaan wax mas-uuliyada loo sheegin, in sida ay gurigooda u joogtay ay u malayso wax walba, ay marna baxaysa marna soo gelaysay. Sababta hadda waxay inoo sheegtay gabadhaa yartaahi ee oynaysa maanta u oynaysa, nin baa i furay, muxuu ii furay, maxaa la ii furay, noloshaydaan ku ciyaar lagu ciyaaray ay leedahay. Waxaa ka muuqata inayan iyadu qaladka leedahay.
Sababtoo gartu Ilaah bay taqaanaa. Ilmaha waxa weeye marka layn leeyahay ilmaha caloosha keliya ha u korinina, ilmaha maskaxda ka koriya oo ilmaha qiimaha ka koriya oo ilmaha nolosha waxay tahay u sheegay. Idinkaa Ilaahay mas-uul idin ka dhigay, because lama barin gabar waaye maalintaad guursato gurigaaga haddaad rabto inuu kuu dhaqmo sida aad hadda u socoto ha u soconin. Waa inaad amar qaadato, waa inaad qofka aad nolosha la wadaagto la tashato. Laakiin maxaa ka muuqata? Waxaa ka muuqata inay iyaduna gaar u tashanayso, cidna aanay ka amar qaadanayn, because waxay sheegaysaa tigidka inay iska goosatay. Haddana waxay ku leedahay nin baa i qabay oo aan u imaaday, haddana waxaan dhahay tigidka horaan u goostay, waan baxayaa, markaan soo noqdana haddana meel hebel baan aadaya. Haddana waxay u ooyeysaa maxaa la ii furay? Bal idinku isqabadsiiya. Marka iyadu waxay u aragtaaba nolosha iyo haddii la isguursado sidii la rabo in loo dhaqmo, sidii la rabo in wax loo wadaago. Taasaa ka muuqata, because haddii la bari lahaa markay guursatona system gaara inay gelayso, nolol gaara gelayso, mas-uuliyaddeeduna meel aadayso, qofna ay tahay inay kala amar qaataan. Markeedii horena waxaa ka muuqata guriga ay kusoo kortay gabar amar qaadanaysay, ama xilliga ay baxdo iyo xilliga ay soo gasho iyo meesha ay aadayso iyo systemkaas aan kusoo korin ay tahay. Sababtoo ilmuhu markuu guriga nidaam uu leeyahay oo cunugaagu hadduu meel aadayo aad og tahay oo adiga uu kaa amar qaadanayo, dee wuu ku fekerayaa maalintuu nin guursadana ama ay naa guursada ama ay nin guursatana inay talada qofkaa ay wadaagaan. Laakiin taa kama muuqato gabadhaa yartaa. Iyadu waxay u haysataaba nolosha inay xor iska tahay. Waxay ku leedahay nin baa i qabay, tigid baan iska goostay, tigidkii anoo soo goostay ninkii waxaan dhaha waan baxa, haddana markaan soo noqdo meel hebel ba aada. Haddana waxay u oynaysaa ninkii muxuu ii furay, because maba taqaan wax ay ku qaldan tahay iyo wax ay ku saxan tahay, right-ka ay leedahay iyo right-ka ayan lahayn ma garanayso. Waa mid middaa horta gabadhaasu waxaa ka maqan nidaamkaasaa ka maqan. Hadday marka waalid leedahay ama ehel leedahay, hadda waxay inoo sheegaysaa inay guurkii labaad marayso. Systemka hadda kan ay inoo sheegayso uu uga dumayna waa biyaan iyadaa qaladka iska leh. Iyadu waxayba u aragtaa wax iska fun ah, guriga dhanba fun bay u aragtaa, guurka dhan fun bay u aragtaa. Ninka guursaday isaga nafkiisu nin mas-uulah ma aha, because hadduu arkay inay cunugtan uu wax maskaxda ka soo koriyey ama nidaam soo baray ama usoo sheekeeyey aanay soo arkin, waxay ahayd inuu isagu u caqli celiyo. Laakiin isaga nafkiisana waxaa ka muuqata mid lamida inuu yahay, because hadda gaalada markay guursanayaan waxay u tagaan, waxaa loo geeyaa galaasiyay soo qaataan sida loo guursado, shuruudda layska rabo, guriga sababtiisa. Haddii gabadha ur yeelato galaas baa la geeyaa, sida cunuga loo haysanayo, sida ay markay dhasho inay u qabanayso, say wax u siinayso, say galaasyaa lasoo qaataa. Soomaalidu galaasyadana ma qaataan. Marka isagana waxaa ka muuqata ninkan furay gabadhan, waxaa ka muuqata inuuyan isaguna nidaamka qofka gurigiisa uu ku ilaaliyo ama gabadha ay nolosha wadaageen uu wax ugu sheego ya oo ku waaniyo inuuyan lahayn baa ka muuqata. Sababta hadduu leeyahay intuu la fariisto u caqli celin lahaa ee horay waa ku furayaa soco iskama dhehen. Ilaa wuu arkaa gabadhu way wareersan tahay, wax caqli ma hayso, wax la taliya ma haysato, wax u soo sheegay ma haysato. Isagaa noloshii la wadaagay, isagii bay ahayd inuu u caqli celiyo, wax u sheego, waaniyo, markaa ka dame dhowr jeer wax u sheego, xataa galaasii geeyo. Hadday markaa wax ka dhagaysan weydo, mas-uuliyaddii iyo raganimadii u adeegsado, ma adeegsan, isaguna wuu furay. Taa markay dhacday iyadii marka maadaama ay waxa dhan ay aaminsantahay ay tahay haddaa guursato ninkaas sidaa rabtaad u dhaqmaysaa, meeshaa rabtaa aade, xilligaa rabtaad baxe, xilligaa rabtaad soo gelaysaa, xilligaa rabtaad ordaysaa, laakiin waxba kaama gelin ninkan iyo dhegaysigiisa. Markii la furay maxay u malaysay? Inay nolosheeda burburtay. Way barooranaysaa, waxay leedahay waa hoogo, waa ba'ayo, anigu qof xun ma ihiyo, maxay ahaytoy. Way ka muuqataa inay qof xun ahayn, laakiin waxay leedahay wax u sheega, waxay leedahay wax la taliya, waxay leedahay wax nidaamka bara, waxay leedahay wax u kala saara waxa sharciga ah iyo waxaan sharciga ahayn, waxa laga rabo markay guursato iyo markay single-ka tahay, waxa laga rabo hooyada iyo waalidkaana laga rabaa ilmaha inay baraan. Haddii ilmaha yarkaa waalidkeed Alla ka hormariyey ama aabbiyo hooyo midna aanay haysan, walaalaheed iyo wixii ka weyn baa la rabay inay u sheegaan, dadka gacanta ku hayaa la rabay inay u sheegaan. Horta mas-uuliyaddaas iyo dhibkaa yare gabadhaa yarta ah ku dhacaya, dadkii iyada mas-uulka ka ahaa ee ehelka u ahaa baa horta mas-uulka ah. Iyagaana maalinta qiyaamo la weydiinaya, because ilmaha waa lasoo koriyaa.
Ilmahan mas-uul adaa ka ah. War ilmaha idinkaa mas-uul ka ah. Waxa guryaha u dumaana waa saan oo kale. Waxay kuleedahay tigid baa iska goostay, meel baan aada baan dhahay, meel kalaan sii aada. Haddana way ka xun tahay in la furo. Waad u jeedaa inay diyaar u tahay in la qabo oy guri dhaqato, laakiin systemkii baa ka maqan. Wax wuxuu sheegana way la'da. Kii ay guursatay ma dhaamo oo ma laha mas-uuliyaddii raganimo, ma laha oo ma laha mas-uuliyaddii uu wax ugu sheegi lahaa, ma laha. Sida gaaladana galaasya ma aadayaan, way ka faanaan oo waaba isla wen yihiinba. Marka gabadhan yartahay oynaysa ee haddale maxaa la ii furay, qof xun ma ihi, halkan baan waana u marinaya. Haddayba lacala fidyowgayga aragto, hadduu jiro qof garanayana bal u sheer gareeyo, u geeya. Horta waxaan ku leeyahay hooyo, aad baan uga xumahay in aad maanta adoo 20 jira depression kugu dhaco oo depression uu kugu dhaco ninku furay. Horta waan ka xumahay, because markaad taa aaminto noloshaadii oo dhan baad burburinaysaa, qiimahaagii oo dhan baad dhulka dhigaysaa. Horta midda ugu koowaad waxaan ku leeyahay, haddii lagu furay balaayo kuguma dhicin. Nolol raadso, waxbaro. Weliba waxaa kaa muuqata inaa ilmaha inta tahay Soomaaligu ku dhibayo. Waxbarashadaada hadday kala dhantaalan tahay, aad noloshaada adigu soo saaro, adigu ismuuji. Wixii Ilaahay kuu qoray iyo ninkii Alla kuu qorayna weligaa ma weynaysid. 10 hadday ku guursan lahayd oo Ilaahay maalintii aad laguu qoray 10kii waad maraysaa. Horta waxaan ku leeyahay depression ha isku ridine, noloshaada horta soo dhis. Hana aaminin ninkan, uma noolid adigu. Qof bini aadanaa tahay, qof jiraa tahay, mustaqbal baad leedahay, noloshaada adaa wadi karta. Horta noloshaada soo dhis. Middaas waa midda. Midda labaad waxaan ku leeyahay, haddii wiilkan hadda aa kala tagteen isku noqotaan iyo haddaad mid kala guursataba, systemka hadda aad sheegayso ee aad u malayso guurku inuu iska yahay wax maaragtayay sidii la rabo loo noolaado ma aha. Hadda ka dambe haddaad guriga aad dhisato oo Ilaahay calaf ku siiyo, waanada aan ku siinayo waxay tahay mas-uuliyadda labadiina idinka dhexaysaa. Meel aan ninkaaga ogeyn ama ninkaaga waxaydinan ku ballamin ha iska raacin, ha iska aadin, tigid ha iska goosanin. Kala saar markaad keligaa ahayd iyo markaad guursato. Markaad guursato mas-uuliyad baa ku koraysa, qof baa wax idinka dhexeeyaan, taladaa idinka dhexaysa, hadalkaa idinka dhexeeya, balaankaa idinka dhexeeya. Wax aydinaan isku raacsanayn ha samaynin. Haddaad taa bedeli weydo, adiguna weligaa saanaad u oyni, weligaana saanaa lagu furaya. Waa inaadan adigoo qofkii mas-uulka kaa ahaa ee aad isguursateen aan wax u sheegan, horta ha bixin, tigid ha iska goosanin. Qaladkana hadda adigaa leh. Runta waxba ha ooyin, waxba depression ha isku ridin. Isagu waxaa la raba raganimo aggeeda iyo mas-uuliyaddii Alla saaray inuu wax kugu xaliyo, laakiin ama waa isla egtihiin ama waa midaan mas-uuliyaddaasba aqoonin hadduu kaa wan yahana, haddii kalena waa isla egtihiin oo sida adigu u wareersanta isna u wareersan yahay. Laakiin adiga waxay ahayd qaladka adaa iskale. Ninkaagiyoon ku ogeyn intaad baxdo inaad tigid iska goosato, u timaado, tiraahdo sidii laba qofoo roommate ahaayo isla deganaayo, mid yiri anigu waa safraya, meel hebel baan aadaya camal, adoo boorsadii wadata aad u timaado, hadhowna aad tiraahdo markuu ku dhaho ha bixin, maya waa baxaa, haddana waan baxaa, hadhowna waan baxaa. Dee qasab waaye in lagu furo, waana waxa guryaha dumiya. Marka waxaan ku leeyahay horta mar dambe arrintaa ha u noqonin. Waalidka iyo dadka ilmaha dhalay waxaan leeyahay, war ilmaha bara nidaamka, oo ilmuhu intay inila joogaan mas-uuliyadda bara, xataa wiilasha mas-uuliyadda bara. Wiil hadduu yahay xataa u sheeg, war niyo maalintaad guursato sidan ma ahaanayso, freegaan ma ahaanayso, intaad cunto soo gasho, dhar dhaqato, halkan seexato, hana u dhaqinina dharka mishinaa guryaha yaala, mishinkaa ku dhaqdaan. Hadduu meel joogo gacantiisa ha ku dhaqdo, ha barto mas-uuliyaddu waxay tahay. Hadhow wuu qiimeynaa gabadha uu leeyahy uu guursado. Gabadhana bara inay markay gabar tahay oo guriga iska joogto iyo marka ay guursato ay kala laba tahay. Midda kale, gabadhu markay gabar tahay adi gacantaada ku jirto, yay noqonin gabar meeshay rabto tigid u goosata, meeshay rabto iska aado tigid goosata, oo iyadoo boorsada sii wadata aad aragto, ama guriga adoo ka maqan intaad timaado lagu yahay heblaay way baxday, ya heblaay way baxday, meel hebel bay aado, maalina kuu timaado, maalina iska tagta. Ha ka yeelinina, because tanoo kalaa ku dhacaysa. Marka waxaan leeyahay horta mas-uuliyadda ilmaha, war waalidkow idinkaa mas-uuliyadda iska leh, war mas-uuliyadda ilmaha hagaajiya, war ilmaha dulmi ha ka gelinina, war ilmaha ku ciyaarinina, ilmaha ku ciyaarinina. Gabadhan yartaana waxaan leeyahay, dhibka adaa keensatay, qaladka adaa iska leh, hadda ka dambe isa sax. U tag dadka markaad guursanayso, dadka guurka dadka kala taliya oo tababarka siiya u tag. Haddii aad maaragtay Guursato, odagaaga ka tala qaado, ha iska noqonin qof iska socota. Kala saar markaa keli tahay iyo marka kale. Haddii lacalla aad isfahmi weydaan, calafkiinu kala dhammaado, intaad meel soo furtay ha ooyin oo depression iyo balaayaha isku ridin. 20 jir baa tahay, go ahead, shaqo aad shaqayso, noloshaada wax ka bedel, wax baro, ogow inaad qof xora tahay. Guurka maalintii Alla kuu sahlo, nin alla ninkii aad rabto iyo nin sharaf leh iyo midaan sharaf lahaynba, wixii Alla calafka ugu daraa helaysaa, laakiin ha isbahdilin. Intaasaan talaabaan siinaya. Barnaamijkan barnaamij baan kasoo samayn doonaa oo aan arrimahan kaga hadlayo, oo wax badan oo aan hayana aan kusoo dari doono, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo berrito. Marka waxaan leeyahay ila socda wixii aad sidaad u aragto iyo bal adiga waxay kula tahay iyo meesha cunugtaa yar dhibku ka qabsaday iyo waxa keenay gabadhaa yar tahay in dhibkan ay ku dhaco. Bal xagga commentiga igula soo wadaag. Waana idin salaamaya, waanoo ah walaashii Nadiif Qaran oo ini leh: war ummad yahay, war ummad yahay, wanaagga isu sheego, ilmaha maskaxda ka koriyay. Salaamu calaykum waraxmatullah.